Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb gala xubno ka socda labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir, taliyayaal iyo saraakiil ciidan, dadweyne aad u fara badan iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casuumay. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay heese wacyigelin ee cayaaro ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Intii ay socotay munaasabadda waxaa looga hadlay maamul wanaagga iyo waxqabadka muuqda ee guddoomiyaha degmada Dayniile, Maxamed Abuukar Jacfar. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Dayniile, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamuud Gaafow, iyo taliyaha hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa si isku mid a u ammaanay horumarku degmada gaartay.
Inaan ku muujino horumarka iyo isdhexgalka iyo amniga bulshada degmada Dayniile ay ku tallaabsatay. Dhammaan xafladdeenna caawa inoo furan tahay. Haddii Dayniile lama tegi kara ay dhihi jirtay, jiri jirtay, caawa waa maragmadoonto inaan halkaan xilligan ku damaashaadayno iyadoon wax cabsi iyo wax cillado aysan haysanin. Dhammaan madaxda, shacabka iyo bulshada halkaan fadhisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nagula soo dhowaada xafladda isdhexgalka bulshada iyo horumarka degmada Dayniile oo aan halkaan caawa ku wada damaashaadayno, madaxda qaranka iyo annagoo ah bulshada degmada Dayniile ku dhaqan. Dhammaan xafladdii way noo furan tahay. Soo dhowaada madaxda iyo bulshada Soomaaliyeed halkaan fadhida, nagula damaashaada xafladdan.
Dhammaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saaxiibkay wiilkayga taliyaha hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadda. Marka labaad waxaan rabaa dadweynahan kasoo qaybgal aan u sheego Maxamed Abuukar Jacfar muddo 2 bilooda ayaan daba soconnay inuu oggolaado inuu qabto hoggaankan degmada oo intaas diidaaya kama aanu harin, sababtoo ah waxaanu ogeyn waxtarka uu leeyahay iyo jacaylka ay u qabaan ummadda halkan degan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteed Ilaahaynama ceebeen. Jacfar aad iyo aad uu u mahadsan yahay wixii bisha aan dhammayn shaqada uu ka qabtay ee aan la iloobi karin ee cid walba arkaysa degmadan Dayniile. Waxaan rabnaa ciidamada Soomaaliyeed in loo raadiyo dhul kale si aan magaalada loo soo xirin, ay magaaladu laba weji keliya u yeelanin, wejigan calooshaan ay uga fido. Saas darteed waxaan codsanaynaa in milatariga Soomaaliyeed ay ayagana meel wal kale oo intaa kasii ula raadiyo sayna magaalada u xirmin. Waxaan rabnaa intaas aan kusii daraynaa, halkan hadda dad badan oo Soomaaliyeed ayaa maantay warshada ka bilaabay inay ka dhisaan, sababtoo ah Dayniile wuxuu noqon doonaa degmada warshadaha.
Runtii caawa dalxiisa ii tahay aniga. Wuxuu u yidhi Dayniile dantaada ku joog, dowladnimadana ilaali. Waa fahmay marka meesha igala hadlay, si fiican baan u fahmay. Mudane guddoomiye, run ahaantii waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oo keliya guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar intii uu joogay inay degmadu tahay degmadii ugu horreysay oo na siisa xafiis aan ka bixino adeega aan ugu xilsaaranaha qaranka. Waxaan dhammaystirnay qiimeyntii aan ku samayn lahayn, waxaana rajaynaynaa dhowaan inay ka howlgalaan saraakiisheenna iyo qalabkii lagu shaqayn lahaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Dayniile iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo munaasabadda soo gabagabeeyey ayaa ka hadlay amniga iyo u sameynta degmadaasi golo deegaan oo uu yeesho.
Ta kale, amniga ka jira hadda aan degmada Dayniile, annagu ugumaba imaan horta wax amni darro ah. Amnigii aad loo isku hadlay kara ayaan u imid meeshaan. Welina amnigii cid muujiso ma u baahnay. Amnigiina waxaan malaynaa inuu muuqdo saacaddan haddii aan ku marka xafladdan fariinteeda qayb badan isugu jirtaa. Waxaa ka mid ah dadka aan hadda Dayniile deganayn oo magaalada degan inay ogaadaan horta Dayniile neecawda iyo nabadda ka jirta, sida ay kusoo degi lahaayeen, annaguna ugu soo dhaweynayn. Waxaan rabnaa annaga inay horta degmada Dayniile ay noqoto, ay yeelato council ama golo deegaan oo ka shaqeeya dadka bulshada degan, maadaama ay degmo aada u weyn tahay, dadka bulshada oo degan danahooda, waxbarashada, horumarka, waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhan dad uga turjumo ama uga shaqeeya. Oo ugu dambeeyo.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu wadaa qorsho lagu horumarinayo caasimadda, nidaamka dimuqraadiyiintana lagu hirgelinayo, oo ay ka mid tahay in degmooyinkii ay soo dhistaan kawnsallo lasoo doortay, kadibna la heli doono guddoomiyaal degmooyin oo ku imaada si doorasho ah, insha Allah. Waxaan u mahad celinaynaa taliyaha booliska Soomaaliyeed oo halka nala jooga siduu mudnaanta gaarka u siiyey caasimadda amnigeeda.
Degmada Daynile ayaa noqonaysa degmadii ugu horreysay ee yeelata xafiis uu leeyahay hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha, islamarkaana bixinayo baasaboorada dalka Soomaaliya. Muuse Maxamuud Jiiso, Bulsha TV, xafiiska magaalada Muqdisho.